Taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar ee magaalada Marko, Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunye, ayaa ka warbixiyey qarax lagula eegtay afaafka hore ee saldhigga Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa sheegay in dhaawac fudud uu soo gaaray, islamarkaana aysan jirin cid kale oo wax ku noqotay qaraxa ka dhacay afaafka hore ee saldhigga ciidamada xoogga ee Janaale. Taliya Muunye ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana ay dhowaan sameyn doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Anigoo ah Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muuye, taliya ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar. Maanta cadowga waxay soo geliyeen abbaarihii 3 sac iyo bar ilaa 4ta meelaha intuu dhexaysay inaan dhintay. Alxamdulilah, alla dilaa dhinta, waa noolahay. Asxaabtayda, eheladeeda, qaraabadeeda, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan waxaanu caddaynayaa inaan badqabo, aan fiicanahay, alxamdulilah, 100%. Alla dilaa dhinta. Wixii yaroo saraakiisheedii ciidanka kala soo gaarayna, alxamdulilah, way bad qabaan. Wax maanta dhib ah oo la sheegi karo Ilaah abuurtay ma jirto. Cadowga waxaan usii sheegayaa arrintan aad adeeg unbaan ka qaadaynaa mooyaane, daciifnimo kama qaadayna, insha Allah. Meel alle meeshaad ku jirtaan iyo meeshaad ku gambataan waan idinku soo raadsan doonaa. Taana waxay noqon doontaa dhiirigelin unbaan ugu samayseen mooyaane, wax cabsiima aana geliseen midna ma jirto. Mid ogaada, aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu qadan, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut." Cid og male ama naf og male maanta beri waxay qabsan doona iyo meesha ay ku dhiman doonto. Qof walbana Ilaahay wuxuu ballanqaaday inuu dhimanayo, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Marka ma nihi dad dhimashada lagu goodiyo ama lagu hanjabaado. Marka ogaada, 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 dhib kastana idinkaa noogu dambayn doona hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan degmada Marko, guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan leeyahay waay kana qofka idinla hadlaayo waa taliyaha ururka 14aad, guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cabdiraxiim Maxamed Muuye. Wabilaahi towfiiq.
Muna Cismaan Dhoore, VOS TV, Muqdisho.